Kuleelaa jir, kuleel, kuleel. Ugu qooqan tihiin oo aa la babanaysiin, maxaa waaye? Digir ma ahane, sheega waxaa cunteen, nacalayn ku taale. Meesha laga dhahay aakhiro markii la tago naagahaa naarta u badan, nimankaa naarta u badan. Been waay taas, nimankaa naarta u badan. Wax walbo adinkaa nagu suubiseen, waxaana adinka suubin ma dhacaan, wixiidan adinka sameynin ma dhacaan. Gawar walboo sharaf leh sharafta adinkaa ka qaadeen, gawar walboo quman oo gurigeeda ku jirto adinkaa haleeseen, gawar walboo fiican oo asturan adinkaa dharka ka siibteen. Walaa xaqiiq waay taas. Wax walboo toosan adinkaa haleeseen. Adduunka Ilaahay aan nimanka Soomaaliyeeda ugu jeclaa, laakiin hadda waa nacay, walaa waa nacay, ma maqli kari xitee. Luuq haddaa ku arko kan kaleeta inaa maraa jeclahay markay iga soo horbaxaan, sababtoo ah ayaantan midiyaa afeysanaya, waxaa ka baqaa surka inaan ka wada jaro kulligooda. Haddii la dhihi lahaa waa la isdilaa, naftaa la iska qaadaa, qofkii gardara naftaa laga qaadaa, meeqaa igu maqnaan? Kala bar dadka jooga dhan anay igu maqnaan lahaayeen, kala bar walaa. Dilka hadduu xalaal ahaan lahaa ani nin Soomaaliyeed ma reebeen, naaga le kusoo hari lahaa Soomaaliya, naaga bis, wax kale kuma soo hari lahayn, nimanka dhan baabahaa ka dhigi lahaa ani. Hadhowtina waxaa leedihiin Allah, heblaaya, heblaayo way xumaatay, heblaayo saqajaanay noqotay, heblaayo dharkiya tuurata. Waa ku mashquulaysiin, wax walbana adinkaa ka dambeyseen. Allah saanuu bahdisheen le uf. Marada haddaa iska qaado faar baasaa la daba taagantiin, kaamirada waa ujeedaa wax duubeyso, taleefon casri ahaa wataa. Waxaan ku qoslayaa naaga waxaa arkaya fiidiyoyaasheeda saas u wareejinaya saas. Lisbian miya ayaan dhahay, lisbian yaab waay. Nin ha kaa soo hadla waali karta, laakiin naag naag ka hadleyso Sheeko kale waay, sheeko kale u aqaanaa. Naag intee soo baxda naag kale beejkeeda soo gelayso, yaa oo sawiraanteeda soo qaadanayso, sheeko kale waay. Walaa dhaqan iyo caado uma lihin nin haa, inkastoo aa ku kacsanahay haa asaa la qaati, laakiin naag intay naag beejkeeda gasho oo sawiraanteeda soo qaadanayso oo ka hadlaysa haddana, wii nimankiyaa gacmaha lagu ogaaya, naagihiina waa noqdeen same same.
May ahayd gabadhaan Munish baryahan communitygeeda commentiyadeeda ma arag xataa. Waa yaabanaha caawa qadka wax ku dhacay. Haddana wuu joogaa qadka gurigu baa caadi. Yaa habeen habeen buu saas noqdaa, ma ogtihiin? Maanta waxaa la wadwadaa TikToka ala Soomaali qiira jabaanka Soomaalida goormee iska daynaya wiil yar oo bajaajila ah oo maxaan ku idhaahdaa askartii ay dishay. Yaa askartii
Ma hagaaga Rumi mise ulex baa qaldan?
wallaahi garamayna hadda, laakiin waan dib baan u soo istaaray, waa fiirinaynaa.
Waa xagga cimilada weeyaan Rumi, waa xagga cimilada, baraf badan baa daay, soo ma ogid? Xagga oo weyn teknikada weeyaan.
Mhm. Baraf wuu da'ay annaga ilaa iyo xalay.
Baraf badan baa daay maanta xalay.
Noo da'ay maanta, ma maanta banaanka ma fiirin be uu da'ay xalay laakiin.
Xalay saydu haa. Maxay wadadaan baa tiri Soomaalidii?
Maanta waxaa la wadwaday wiil bajaajla ah oo saaka isagoo nabada gurigiisa ka soo toosay oo hooyadii soo kaxeeyay baa layidhi, hooyadii buu shaqo u waday.
Mhm.
Maskaxdiisii baa dhabta loo kor saaraa islaantii dhashay ilmihi yar wiilkii. Xabad baa lagu tiriyey.
Inna lillahi.
Misqaala darata naftu waxay ku baxaysaa Soomaaliya. Misqaala darata naftu ku baxaysaa.
Haa, Soomaaliya meeshu waa khamaar caadi baa dadka loogu khamaaraya. Waa meel dadka bini'aadankiiba xabadii ibnu aadankii waxayba caadaysteenba dilkii maadaamuu batay batay aynfaaq buu ka noqday dilkii, waxba lama ahaba dadka.
Wax uu ka yahay ma jirto.
Hadda xitaa waxaan kala arkayay yarkaa ma arkin Rumi, waxaan arkayay gabadh kale oo maamo ah dee iska da'yar.
Nasrintu maanta wiilkaa la dilay, saakaa la dilay wiilka.
Gabadha kale ma arkaysay lahayd ilmo cara waxaan haystaa ciyaal agoono afar ah oon hooyo iyo aababa u ahaa. Muddo 6 bilood ama tiri 8 bilood adu sanad ku dhowaad baan dhibanahay. Meesha la geeyo dadka lagu xidha maxaa la yidhaahdaa? Meesha dadka waxaan ay dadkan ay sheegaan shibida ma ahayd meesha dadka
C C I D C I D.
CID baa la geeyey. Haa, CID baa iyo la geeyey. Raggii soo xidhay baa bacdeen markay CID da igu hayeen bacdeen meel kale ay geeyeen, meesha kale toos igu kufsadeen. Uuraan yeeshay. Ilmaha ma sheegi kartid inaan ku dilno. Ano hadda haddii lay dilaba waxay tiri khalaas waxba uma arko. Ilmahayga waa agoon. Hooye iyo edi iyo aabiyo ahli kale uma hayo, intaba anigaa u ahaa. Wallaahi waan yaabay, subxaan Allah, yarkaa ma baarakin be dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya ma la tirin karo,
Gabadha waa waa arkay. Gabadhaas waa arkay.
ma la tirin karo.
Taasi tu kaloo ka badanba way ka dhacdaa Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin ka badanba way ka dhacdaa. Laakiin aniga ma fahmin sababta qof shacaba, hooyo shacaba oo guri degan, sababta intay CID da u timaado ee u xiranayso. CID da waa dadka baara dembiyada, dadkan afka xiran dembiyadooda dadka baara weeyaan, ama dembi caama ha ahaato, laakiin hadda dembiyada ee baaraan dembiilayaal kale maba jirto. Waxa weeye waa dadka dila iyo dadka maaragtay qolada afka xiratay CID ee baaraan. Marka gabadhan iyada wixii soo gala ma sheegtay. Bini aadamku Soomaalidu yaa la rumaysanayaa Qadraay. Soomaalida hadda anigu meeshaan waa fiiriyaa, waa ka dhaqaaqaa.
Wallahi alcadiim, social media waa kulli Soomaalidu dhan waa la wada dulmay. Yaa dulmay marka? Qof ku dhahay anaa wax dulmay intuu soo istaagay ku dhahaya waan dulmay oo heblaayaan dulmay ama hebel baan dulmay, weli ma haysaan. Qof walba waa daxaaya, qof walba wuxuu taagay anaa lay dulmay, anaa lay dulmay, anaa lay dulmay.
Dee kulle
Aada dadkii wax dulmay.
Iyaa garan roomayey meeshiiba waxyaala aan possible ka dhacaya iyaaba garanaya dee waxyaala maskaxdaadiba ayna qiimeyni karin ayaa ka dhacaya meeshii.
Haa, de wixii marka
Hadda anu sheekadaas
that's why that's why aniga haddaan arko islaan nin ooynaya iyo naag ooyeysa, wallaahi waxaan dhahaa mararka qaarkood, ma raxmadii kaa guurta? Maxaa kugu dhacay? Raxmadii igama guurine, saan u arkaya qof beri ooynayo maanta ku dhahaya baraanki baan sameynaya, qof wax birta ooynaya ku dhahaya maanta maxaan ku rahda isbedelaya.